Wacana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Janawari sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalkii ugu tanka weynaa uguna xawaaraha sareeyey tan iyo 2017-kii. Qeyladhaantii ugu xooganeed oo kasoo yeeraysa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Macluumaad ku saabsan gantaalkan ayaan barnaamijka idinkugu heynaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, xiisadda Ruushka oo cirka isku sii shareertay iyo Ingiriiska oo ciidamo tiro badan u daabulaya waddanka Ukraine. Qodobadan ayaan idin haynaa daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2017-kii. Dowladaha Maraykanka iyo Jabaan ayaa cambaareeyey dardarta tijaabada gantaaladan ee ay Kuuriyada Waqooyi la soo baxday sidii uu sanadkanba u bilowday. Waqooyiga Kuuriya tan iyo 2017-kii ma aanay tijaabin gantaaladeeda riddada dheer ee qaaradaha isaga tallaaba iyo hubka nukliyerka, balse tan iyo markii uu hakad ku yimid wadahadaladii nukliyerka ee kala dhexeeya Maraykanka ayaa waxay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay gantaalo kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale wacad ku martay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukliyerka, gaar ahaan sidii ay u heli lahayd gantaalo xambaara madaxyada nukliyerka. Kuuriyada Koonfureed ayaa deg deg uga hadashay arrintan. Seoul ayaa sheegtay maanta in Pyongyang ay riday gantaalkeedii ugu xooganaa tan iyo 2017. Waa tijaabadii toddobaad oo Kuuriyada Waqooyi bishan keliya ay sameyso. Wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa ku warantay, iyadoo soo xiganaysa taliska guud ee ciidanka, in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal ridada dhexe ah kasoo rido gobolka lagu magacaabo Gagan ee waqooyiga Kuuriya, kuna sii jeeda dhinaca badda, kaas oo maray masaafo dhan 800 oo kilomitir, gaarayana joog dheer oo 2000 oo kilomitira. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae In ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Pyongyang ay ku dhowdahay inay ku xadgudubto hakinta ay iskeed isugu xilsaartay, taas oo ku saabsanaa inay hakisay tijaabinta hubka nucleerka iyo gantaalada isaga gudba qaaradaha tan iyo sanadkii 2017-kii. Madaxweyne Moon ayaa ugu baaqay Pyongyang inay joojiso xiisad abuurista ayna ka jawaabto baaqida caalamiga ah ee dhanka wadahadalka. Jabaan ayaa iyana waxa ay goordhow sheegtay in uu yahay gantaalkan ridada dhexe ama ridada dheer, waxaana afhayeen u hadlay dowladda Jabaan uu sheegay in Tokyo ay si adag uga soo horjeesatay Kuuriyada Waqooyi, iyaga oo ku eedeeyey in ay khatar ku tahay ammaanka iyo nabadda Jabaan gantaaladan la tijaabinayo. Wasiirka difaaca ee Jabaan Nobuo Kishi ayaa mar sii horeyse sheegay in inta jeer ee kala duwanaanshaha tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay muujinayso in ay isku dayeyso inay horumariso teknolojiyadeeda iyo awoodeeda howleed si ay u fuliso howlgallo qarsoon, si dalalka kale ay uga adkaato in ay ogaadaan diyaargarowga gantaalada. Taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka Indo-Pacific waxa uu sheegay bayaan uu soo saaray in Maraykanka uu cambaareeyay tijaabadii ugu dambeysay ee gantaalada ay sameysay Kuuriyada Waqooyi, waxaanay sheegeen in tijaabadaasi aanu wax khatar ah oo toos ah ku ahayn dhulka Maraykanka, shaqaalaha ama xulafadiisa. Khamiistii hore, Kuuriyada Koonfureed ayaa laba gantaal oo balastig ah ku rida badda. Pyongyang waxa ay difaacdaa tijaabadeeda gantaalada inay tahay xuquuq madax bannaan oo isdifaaca, iyada oo ku eedeysa Washington iyo Seoul in ay wadaan siyaasad cadowtinimo ah. Khudbad uu jeediye ka hor sanadka cusub ayuu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku baaqay in lagu xoojiyo militariga teknolojiyadda ugu dambeysay xilli uu sii xumaanayo wadahadallada u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Waa in la ogaadaa in Kuuriyada Waqooyi ay ku jirtay tan iyo 2006-dii cunaqabateyn isdaba joog ah oo isugu jira dhaqaale, ganacsi iyo mid militari, iyada oo la raacayo go'aamo ay soo saaraan Golaha Ammaanka sanad walba tan iyo markaas, taas oo ay ugu wacan tahay barnaamijyada balastiga iyo gantaalada nucleerka ee Pyongyang. Daawade, bal aragtidaadu maxay adigu kula tahay? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana bal aynu eegno xiisada Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku sii shareeraysa iyo dowladda Ingiriiska oo ciidamo u daabulaysa Ukraine. Dowladda Britain waxa ay sheegtay in toddobaadka soo socda ay Yurub ka bilaabi doonto dadaalada isugu jira dhinacyada diblomaasiyadda iyo militariga, xilli ay sii kordhaysa xiisadda u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu labalaabo tirada ciidamadiisa NATO ee ku sugan dalalka Baltiga iyo sidoo kale bariga Yurub.
Iyo in uu hub difaac u diro dalka Estonia. Ra-iisul wasaaraha oo sidoo kale booqan doona bariga Yurub toddobaadkan ayaa sheegay in UK aysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada xasiloonida darada ah ee Ruushka wado, mar walbana waan garab istaagi doonaa, buu yidhi, xulafada NATO. Waxa uu intaasi ku daray, haddii Madaxweyne Putin uu doorto waddo dhiig ku daata iyo burbur, waxay ku noqon doontaa musiibo soo wajahda Yurub. Ukraine waa inay xor u noqotaa in ay doorato mustaqbalkeeda. Waxaan ku amray ciidamadeenna qalabka sida in ay isu diyaariyaan in la geeyo Yurub oo dhan toddobaadka soo socda si aan u xaqiijinno in aan awoodno in aan ka taageerno xulafadayada NATO ee dhulka, badda iyo cirkaba. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Ruushka isaguna uu soo gebagabeeyey diyaargarowgiisii ugu dambeeyey ee dagaal, islamarkaana xitaa kaydkiisa dhiigga uu Ruushka keenay halka ciidamadiisa ay joogaan ee la filayo in dagaalka laga qaado. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu soo gabagabeeyey in uu soo hareeriyo wadanka Ukraine iyo xitaa qaar ka mid a xulafada oo keliya. Dagaal haddii uu bilowdo, Ukraine oo keliya laguma dagaalami doonee. Ruushka waxa uu qorsheeyey in Yurub meelo badan oo ka mid ah ay olosho. Xitaa Maraykanka dalalka u dhow ayuu geenayaa gantaalada xambaara nucleerka, taas oo Maraykanka ku qasbi doonto in dalkiisa uu u naxo, sababtoo ah haddii Maraykanka uu isku sii dayo aragtida ah in Ukraine la taageero oo dagaalka la geliyo, islamarkaana ciidamadiisu ay dagaalka soo galaan, waxay taasi sahli kartaa in Ruushka isaguna uu bartilmaameedsado magaalooyin waaweyn oo dalka Maraykanka ah, taas oo Maraykanka wax dana aanay ugu jirin. Wuxuuna Maraykanka ku qasbanaan doonaa in ugu yaraan qeybo ka mid a rabitaanka Ruushka la rumeeyo ama laga aqbalo, sida Ukraine in aanay ku biirin NATO iyo xitaa dalalka xuduudaha la leh waddanka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay isagu in aanu ka baqayn in la jebiyo ciidankiisa ama khasaare uu soo gaaro, waxaana uu sheegay in ciidamadiisa uu ku kalsoon yahay, saacadana aanay ku qaadan doonin in ay cagta mariyaan ciidamada Ukraine iyo inta saaxiibada la ah ee la keenayo gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka waxa uu tilmaamay in hadda ciidamada la geeyay xadka ay la leeyihiin Ukraine ay ka badan yihiin kuwa ka maqan furinta dagaalka, taasoo uu kala jeedo 100,000 oo askari inay ka dhigan tahay tiro yar oo ka mid ah ciidamadiisa oo xuduudda uun lasoo aadiyey. Ukraine qudheedu iyadu way ogsoon tahay in dagaalkan aanay u babacdhigi karin, marar badanna waxay ku celceliyeen in arrintan laga feejignaado lalana hadlo Ruushka beddelkii dagaal lala geli lahaa. Laakiin Ukraine ayaa u muuqata dal yar oo gacanta laga hayo islamarkaana lagu hogaaminayo holaca iyo dagaalka. Sidoo kale Ukraine waxay og tahay in haddii dagaal uu bilowdo waddankeeda uu burbur xoogan soo wajihi doono, taasina iyada oo ka fikirayaan hogaamiyaashooda ayay ku celcelinayaan in xilligan dagaal aan la dooran. Laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa Ukraine dagaalka ku cadaadinaya, iyaga oo iska dhigaya in ay ka celin doonaan Ruushka, laakiin waxaa meeshaasi ka dhalan karta musiibo aada u weyn. Ciidamada Ruushka ee 100,000 gaaraya waxa ay sugayaan oo keliya in loo yeeriyo seeriga dagaalka si ay usoo afjaraan Ukraine iyo xulafadooda. Sidoo kalena adduunka ayaa laga baqanayaa inuu ka bilowdo dagaalkii saddexaad, waana sida ay hadda wax ku socdaan haddii aanu arrintan isbeddel deg deg ah ku imaan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.